Magaca Kooka yaa kuu bixiyay ama sidee buu kuu? Explanation kale ma haysid, waqtigana waa kaa dhacay. Okay.
Jacayl.
Uu ku abaal celiyo aad ka aragtay oppositekeeda, macnaha oo kaa abaal dhacay oo macnaha kugu xumeeyey.
Human being markaa ku tashatid inaa wax return aad ka sugayso, markasta disappointment aa kala kulmay.
Qurux dumaro aadmi daawado Yuusuf dabadii duni timid baan saaka dhaalacay anigu doorto doontee manka deqado.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran YouTube Musi Dimple, kusoo dhawaada caawo iyo muuqaal kale. Maanta yaa idin wadaa ama caawo yaa idin wadaa? Coco in the building. Coco, iska waran? Kusoo dhawo YouTube-kayga.
Alhamdulillah, thank you so much.
Maxaa leedahay asxaabteyda, hal iyo labo?
Waadii salaami Fawziye Dimple. Asxaabteeda oo ku mahadsantihiin maadaama videogan iyo casuume.
Yes, commentiga dad baa kusoo dalbado, yirahda Coco noo soo qabo, soo qabo, gabadha ugu horeysa Coco ha noqotaa la yidhi. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Waa ku faraxsanahay.
Taageerayaashaada ama mucjabiinkaaga maxaa leedahay?
Alla taageero ma qabiye.
Taageero badanaa qabtaa laakiin isma ogid. Hal iyo labo maxaa leedahay taageerayaashaada?
Waa mahadsantihiin.
Allah idin sharfo.
Allah idin sharafsa idin sharafteen.
Insha Allah. Coco, haddaan kaa dabageeyo barnaamijka, waxa waaye 15 question, 15 second each question. Macnaha 15 su-aalood waaye. 15-kaas su-aalood waxaa la rabaa su-aal walba inaa uga jawaabtid sakamaa lagu qabanaya 15 second.
Hadday igu dheeraato?
Ma jiro, waa lagaa gudbinaya su-aashaas. Fakar fakar waxaa dhan la maro su-aasha isla markii waxaa lagu diidan yahay inaa wax usoo fakartid ama malaawaal soo abuurtid. Ma fahantay? Laakiin adi su-aala iska qafiif aan kuusoo diyaariya, ka cabsanin. 2 second aad ku jawaabaysa, anaa ku og.
Wadaad waa maho.
Su-aalahaaga adiga waa iska easy, koo ka baqin.
Okay.
Marka insha Allah waa kuu bilaabaya timerkaan kuu qabanaya haddii la yiraahdo 15 second su-aasha waa inaad uga jawaabta haddii la yiraahdo. Ma fahantay?
Diyaar.
Okay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay Coco. Coco, magacaaga saxda horta waa maxay?
Kowsar waaye.
Kowsar. Oh, qofka u horeeyo arrintaas ogaadaa noqonayna insha Allah, team Fawziya. Su-aasha labaad waxay ku leedahay Coco, magaca Coco yaa kuu bixiyay ama sidee buu kuugu baxay? Manoo sheegi kartaa magacaan Coco oo famouska ah ku noqotay oo caanka ah ku noqotay?
Haa.
Suu kuugu baxay?
Aabahey ay bixiyey. Magac dalac waa yani ko oo i dhihi jire, so markaa Malaysia imaade asxaabteeda Malaysiaanka se ko ko i dhahayeen, dan wuu sii dheeraaday, Coco ay noqotay.
Sidaas wuxuu ku noqday magac hirgalay.
Haa.
Maasha Allah. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay Coco, meel la tago halkee jeceshahay inaad tagto ama aad aado?
New Zealand inaa soo visit gareeyo mahano.
Yaa meel la tago ku dalxiis karaysa baa jeceshahay.
New Zealand. Yeah.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, haddii lagu dhaho Coco, labadaada waalid yaa kuu dhow, yaa dhihi lahayd yaa ii dhow?
Walaahi labada waalidba best friendskay waaye. Dhinaca oo shaqada iyo aqoonta waxaas markii la dhaho, aabahey isku dhownahay. Dhinaca kaleet sheek sheekadan staffka hooyaday isku dhownahay.
So ma kala dhacaan?
So labadooda Ma kala dhacaan, yaa.
Way ku dhow yihiin labadaba. Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, ma jirtaa qof asxaan intaa u samaysay meeshaa ka sugayso inuu abaalkaa garto, macnaha uu ku abaal celiyo, aad ka aragtay oppositekeeda, macnaha oo kaa abaal dhacay oo macnaha kugu xumeeyey si aad ka filaysa si kale? Ma dhacday arrintaas?
Horta Asxaan haddaa qof sameeyo maka fishtibo inuu return isiiyo, because human being markaa ku tashatid inaa wax return aad ka sugayso, markasta disappointment aa kala kulmay. So asxaan hadaa sameynaya dar Ilaahay, yani dar naftee u sameeyaa muujiye inaa wax ka helo muu sameeyey.
Okay, marka kuguma dhicin arrintaas casekaas oo kale?
No.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, saaxiibka kugu dhow in laga dhigto yaa aaminsan tahay inuu ku habboon yahay? Ma familka aaminsan tahay mise banaanka? Yacni yaa u aaminsan tahay saaxiib ugu dhow in laga dhigto? Ma familigaaga ku habboon mise banaanka?
Ku haboonaansho mise saaxiibkeyga hadda wey ku haboonaansho?
Yaa isleedahay ku habboon?
Walaahi waxay ku xiran tahay qofka biniaadanka, yani dadna dad banaanka u dhawaan karo, dadna dadka la dhashtay ama familkiisa kamid ah u dhawaan karaan.
Marka waxay ku xiran tahay qofka.
Waxay ku xiran tahay qofka.
Adi ahaantaada marka maxaa aaminsan tahay?
Ani I have two best friends. One is my sister and one is gabar saaxiibtay.
Marka labadaba u dhaxaysa.
So labadaba u dhexeeya.
Okay, walaasha iyo walaalka ayaa kuu dhow, Coco?
Walaashay.
Of course. Okay, adduunka meel la tago xagee u necab tahay inaad tagto oo isdheed meeshaas, oh, I don't like, ma jecli meeshaas?
Meel aan necbanahay?
Ha, inaad tagto.
Ma jirto maleena.
Kama fekerin?
Ha, ma ka fikirin.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, maxaa ka aaminsan tahay wiili gabar inay saaxiib noqon karaan? Arrinkaas maxaa ka aaminsan tahay?
Waa noqon karaan, inkastoo dadka ay dhahaan markastoo wiili gabadha saaxiib noqdaan qof lee ah Jacayl qabtaa, but to me it's okay because I have wiil oo saaxiib ah.
Jacayl qabtaa. Waa aaminsantahay marka?
Caadi ila tahay, haa.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, kelmadda naxariis maxaa u taqaanaa, Kooko? Kelmadda naxariis markaa maqashid, maxaa is dhahdaa kelmaddaas way ku habboon tahay? Describe haddii lagu dhaho qeex kelmaddaas, maxaa dhihi lahayd?
Jacayl, nabad, I don't know.
Naxariis, kelmadda naxariis.
Naxariis.
Ah.
I don't know waxaa ku tilmaamo naxariis. Naxariis le aqaanaa, si kale ma
Explanation kale ma haysid, waqtigana waa kaa dhacay. Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, adi ahaan macnaha quruxda muuqaalka miyaa u taqaanaa mise waxaa ku qiimeysaa quruxda inay qalbiga tahay? Keebaa qiimeysaa macnaha?
Ah, labadaba yani waa laba shay oo isku ki ah, laakiin ani waxaa sii qaadan lahaa quruxda qalbiga because qof oo muuqaalkii zaad ku cajibinaya jirto, laakiin markuu kula hadlaya dhehayst, "Oh my God, no."
Qalbiga ka wasaqaysan.
Yeah.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, wehelkaaga nolosha yaad ka dhigan lahayd, hooyo ama saaxiibtaa? Labadaas yaa Haa, yaa ka dhigan lahayd?
Wehelkayga nolosha? Hooyaday, of course.
Yes, without sakamo. Su-aasha 13aad waxay ku leedahay, Kooka, adduunka maxaa u necab tahay? Shay marka adduunka aad aragto ama wax la sameeyo oo adduunka u necab tahay maa maxay?
Qof mise?
Shay ama waxyaabo ama wax un aa isdhahdo adduunka u nabxay waxaas.
Ah, waxaa u necbahay dadka fake ah.
Oo waxay ahayn iska dhiga.
Waxay ahayn iska dhigaya.
Okay, su-aasha 14aad oo su-aasha dhextaalka ahayd waxay ku leedahay, Kooko, haddadaan ila fadhido wax u horeeya niyadaada kusoo dhacay waa maxay?
Hurdo.
Qofka ugu horeeya runka sheega wax niyadeeda ku jira. Okay, su-aasha 15aad oo laastiga waxay ku leedahay, Kooko, barnaamijkan sidee ku leeyahay?
Zaaid uu cajibiyey, khatar waay.
Okay, shay maadaama su-aalaha ugu soo qafiifiyey. Oh my God. Okay, Coco, last hal iyo laba maxaan leedahay barnaamijkan? Maxaa ra'yi ku darsan lahayd? Maxaa dhihi lahayd, saa lagu sii wado mise?
Barnaamijkan wuu fiican yahay, zaaid uu fiican yahay.
Hala sii wadaa dhihi lahayd.
Waay, hala sii wadaya.
Okay, thank you. Waa ku mahadsan tahay, Coco, sidaa nooga aqbashay inaad barnaamij kasoo muuqato. Insha Allah waxaan rajeynayaa markuu koowaad naysan noqon oo aad kanaalkayga kasoo muuqan doonto insha Allah. Maadaama waqtigaana siisada ku mahadsan tahay. Dhawaan asxaabta faniska waa Coco. Insha Allah waxaan rajeynayaa commentiga inaad kusoo qortaan Coco, Coco, Coco. YouTube kusoo biir, YouTube-ka kuu baahan, iyada uma baahna. Insha Allah. Intaasa kusoo gabagabeynana muuqaalkeena caawo. Haddii aad intaa soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto, commentigaagana aad ra'yigaaga qofka part 5 loo soo bato insha Allah soo qaban doona haddii ilaa yiraahdo. Videogana aad share tiraahdo, waayo wadada waxaa kusii soconaa 20,000 iyo 30,000 insha Allah. Muuqaalkan lamida intaan ku kulmi doono iyo part 5 qofka waxaa idin leeyahay waxay idin tahay oo wanaagsan. Team peace I love waxaan leeyahay bye bye.
Waxaad tahay hubaashay hooyo, hagahayga noloshay hooyo, ifkayba ku noolow.